We're London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo naga daawanaysaan iyo si walbood noo daawanaysaan, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaad nagala qeyb qaadataan barnaamijka arrimaha bulshada. Iyo mar kale toddobaadkan ayaanu waxaanu ku eegi doonaa macadka weyn ee Global Net oo Macalin Cabdalle in badan uu waday barnaamijyo badan oo hadda ka hor xiisa badan halkaan kaga soo daynay, iyo arday macadkaas wax ka baratay oo ayagu shaqooyin ay heleen, si loogu dhiirigeliyey bulshada Soomaaliyeed inay shaqaystaan, qeyrkoodna la qeybsadaan, mustaqbalkoodana oo mid hagaagsan u noqdo. Waxbarta aan barwaaqo gaarnay ayay Soomaalidu ku heesi jirtay berisamaadkii, waana maftaaxa keliya oo albaabo badan kuu furaya haddii Ilaahay uu kula garab galo. Sidaa awgeed Global Net ayaan caawa barnaamijkan kusoo martiqaadnay iyo Macalin Cabdalle oo dhowrkii bilood lasoo dhaafay aanu kala mashquulnay. Hase yeeshee waxaanu idiin haynaa barnaamij aanu jecelnahay in aad nagala qeyb qaadataan oo dad fara badan oo dunida daafaheeda jooga dhiiragelinaya. Macadku wuxuu ku leeyahay madarasooyin kala duwan magaalada London iyo weliba gobolada qaar ka mid a, sida Milton Keynes magaalada la yiraahdo, galbeedka magaalada London, Stonebridge Park, xaafadda Wembley ee Brent, iyo weliba East London, bariga magaalada London ee Whitechapel. Haddaba nagala qeyb qaata, ra'yigiina, fikradiina aad baan usoo dhaweynayna. Khadadka telefoonada ayaanu idiin furi doonaa. Iskuulka waxuu u furan yahay cid walba iyo qof kasta, da-duu doona ha jiraa, aqoontuu doona da-duu doona ha jiro, aqoontuu doonana ha lahaado. Hadday bilow tahay, haddaadan weligaa combyuter ag fadhiisanin, haddii ay wax kuu bilaaban yihiin, haddii aad doonaysid inaad jaamacad ku aadid oo aad aqoontaada kor usii qaadid, haddaad doonaysid inaad ku shaqaysatid, waxaad arki doontaan dad fara badan oo aan waxba combyuterka aqoon shalayto oo maanta shaqooyinka ugu wanaagsan wadankan haysta. Hadda kahor waxaanu idiin soo deynay muwaadin Soomaaliyeed oo xafiiskii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ka shaqaynayay kadib markii uu Macalin Cabdalle iyo Global Net uu wax ka bartay. Adiga waxaa kaa xiga inaad go-aan qaadatid, rabbigaa tala saaratid, macalinkana la soo xiriirtid. Macalin, kusoo dhawow arrimaha bulshada mar kale iyo mar labaad. Aad baan kusoo dhaweynaya diiran.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, mudane Cabdixaafid, adiga iyo bahda Universal TV.
Waa gartay macalin, sanad cusub baa dhashay, dhowr biloodna ismaanaan helanin. Sanadkan cusub maxaad koorsooyin oo macad kusoo biiristeen? Maxaa cusub ummadda Soomaliya aan la wadaagayna caawa?
Xaqiiqatan mar walba waxaan u taagannahay inaan dib habeen ku sameyno machadka caalamiga ee GlobalNet, hadday noqon lahayd maadooyinka ka baxa, hadday noqon lahayd xarumaha aan ku leenahay, hadday noqon lahayd dadka dhigta ee iskuulka yimaada intaba. Sanadkan hadda bilowga ah, runtii barnaamijyo waxaan soo wadnaa aad iyo aad u badan oo aan jeclahay in dadweynaha daawanaya barnaamijka aan la qaybsano, aan la wadaagno. Ma aha keliya barnaamijkan inaan kusoo bandhigi doono, laakiin barnaamijyada dambe ee soo socda mid kastoo ka mid ah waxaan kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala waxqabadka aan damacsannahay, waxyaalaha aan isleenahay dadka u faa'iideeya. Waayo cilmigan IT-ga waa cilmi dynamic ah. Dynamic waxaan ka wadaa waxay tahay waa cilmi isbedel badan uu ku yimaado. Marka waa inaan la jaan qaadnaa, maadaama anaga aan nahay xarunta keliya ee ugu weyn oo Soomaalidu ay leedahay oo muddo 20 sano oo sax ah dhisan. Macnaha mar walba waxaan isku daynaa inaan la jaan qaadno oo aan la soconno waqtiga marka aan taagannahay. Marka insha Allahu tacala waxaan soo gudbin doonaa sanadkan koorsooyin badan oo aan kusoo siyaadinay iskuulka iyo waxqabad ka badan kii hore oo runtii aan soo bandhigi doono insha Allahu tacaala.
Waa gartay macalin, waxaa jira oo kale dad dhalinyaraha oonu caawa doonayna inay ummadda Soomaliya dhiirigelin u noqdaan. Waxaad warbixin Kooban igasta intaana muuqaal soo deynin Maxamed, ardayga la yidhaahday xaaladiisa.
Maxamed kolley wuu ka shekeyn doonaa. Waa nin da'yar oo waddanka isagoo yar ayuu yimid. Hataa wuxuu ku taxnaa barnaamijyada aan bixino isagoo waddanka aan joogin oo dowladda Sacuudiga agteeda macnaha jooga waddanka isaga ah. Inuu IT dhigta aad ayuu jeclaa. Marka uu waddanka yimid, isla waqtigii waxa uu soo beegsaday, uu toos u yimid xarunta aan ku leenahay iskuulka ahayd Wajabal. Waan xasuustaa maalmihii uu yimid, macnaha inaan la fariisanay oo aan u sameynay roadmap, macnaha aan u jeexnay waddo oo aan dhahna waxaa kugu habboon inaad samayso kooraskan koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad. Waddo noocaas oo kale ayaan u jeexnay. Maxamedkii shalay waddanka ku cusbaa oo isagoo IT waxba ka aqoon noo yimid, isagoo luqadiisa aysan xooganayn noo yimid, taladii aan siinay wuu qaatay. Maantana wuxuu ka mid yahay dadka dhalinyarta ah ee Soomaalida ah oo ku shaqaysta IT, oo weli hadda maasha Allah damacsan in shaqadu hadda haysto mid ka sii fiican oo ka sii weyn inuu u sii gudbo hadduu lahayd, insha Allahu tacaala. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa qofka xitaa hadduu waddanku ku cusub yahay, as long qofka uu leeyahay macnaha meel uu tiigsanayo iyo rabitaan adag hadduu leeyahay, uu noo yimaado, waxaan u jeexnaa roadmap, waddan u jeexnaa. Waana midda ka muhiimsan xitaa aqoonta kale, because markaa haysato meel lagaa hagayo, lagu leeyahay waxaad u baahan tahay macnaha wadadan inaad halkan ka bilowdid, kadib aad kaa gudubto, kadib aad taa ku sii xijiso, macnaha taa lafteeda lagu daadihinayo ayaa waxay tahay waxqabad aad iyo aad u weyn. Waana waxyaalaha waxay ka mid tahay ardadeena ay ku meel mareen oo maanta ay ku noqdeen dadka ugu waaweyn oo runtii soo hooyay guulo aad iyo aad u badan markay timaado dhinaca IT-ga.
Waa gartay. Insha Allah macalin, intaanan u gudbin qeybaha kale barnaamijka, daawadayaasheena sharaftii iyo qiimaha le meel kastoo dunida joogaan, inta badan hadallo xun, warar aan fiicnayn, qarax, dhibaatan aragnaa. Waxa wanaagsan iyo horumarka ummaddeena inaan mar walba soo dayno oo taas ay ka badan tahay dhibaatooyinka dalkeena iyo dalkeena haysta, waa arrin waajiba weye. Sidaas awgeed aan idinka farxad gelina meel kastoo dunida ka joogtaan, aan idiin soo dayno Maxamed iyo sida uu wax u bartay iyo sida uu dadaalay. Daawasho wacan. Waa hagaag, videogaas koowaad ayaanu.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Magacayga waxaa la Maxamed Xuseen. Aniga macalin Cabdullaahi IT ka dhigtay, collegena waan tegay. Fa inta ka hor ka hadlaynay nafteyda wax yar inaan ka hadlaa rabaa. Macalin Cabdullaahi, subxaan Allah, aniga waxaa xayeysiinta ka arkay TV-ga Universal, anigu waddankaanba imaanin oo xataa niyad inaan waddankaan imaadan rabin oo meel kale u socday. So waddanka waxaan joogay oo Khaliijka, dowladda Sacuudiga joogay. Subxaan Allah, Universal aan ka arkay macalinka xayeysiinta. Waqtigaas waxaa xasuustaa 2007 2008 ka ahayd. Imaaday Globalnetkooda, waxaa la baray A plus iyo Network Plus. Laba macalin, macalin Cabdullaahi gacanyarihiisa oo waqtigaas jira, macalin Xasan la dhahaayo, labadooda si fiican aniga taakulay, been xaalaan waaye, aad iyo aad i garab siiyey. Marka dan go'aanaan qaatay inaan macalin Cabdullaahi dib ugu soo noqdo, anuu backgroundka college fiican yahay waxaan ka dhigtay. So waxaan qaatay, maxaa la lahaa, Active Direct 410, kabacdi CCNA aan qaatay. Haddana alxamdulilah waxaan ku shaqeeyaa IT, aan ku shaqeeyaa first line, second line IT support, school oo Print ku yaalo oo haddii lasoo gaabsho BSA la dhahaa IT. Waxaa haddii oo magaciisa full inii sheego, waxaa waa Print Specialist Academy Trust waaye. Fa waxaan qaabilsan aniga IT first line, second line ahay, oo first point iyo emailashooda Active Direct aan noqoto. Waxay leeyihiin shan school ay leeyihiin trustigan. Shanta school aniga nin kala maamulno oo networkooda wax dhan maamul. Haddii laga hadlo xaqiiqdan ka hadlaa, anigoo macalin Cabdullahi special yani khaas ahaan u fahninaynin, waxaa jirto maalinta macalin Cabdullahi la kulmi lahaa hadda arrinuu dadka xuso oo badan yumkin ani arrintaas way soo jiidataa. Waxa waaye abyaad shicr u isticmaalaa oo Imaam Shaafici leeyahay oo dhahay: biqadri alkadi tuktasab almacaali waman talaba alculaa sahra allayaali. Fa maalin walibo bugaashii hataa anuu macalin Cabdullahi hata ka qaatay kuwa iskoolkayga, abyaadkaana igu qoran aniga, oo abyaadkan waxay tahay abyaad oo Imaam Shaafici xaafis dadka siinaayo siday waxbarashada u dadaalaan, cilmiga oo meel dheerne oo hamigooda noqdo. Fa wallah xaqiiqda haddii laga hadlo dhinac ahaanteed, aniga alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shaqo ahaanta way ii fudud tahay. Fa shaqada hadda ka shaqeeyo sanadii xoogaa camala joogaa. Shaqada markii la siinaayey waxaan dalbaday todobo ama sideed shaqaan dalbaday, shan ka mid a shaqooyinka way siiyeen. Waxay u garab siisan xoogaa yar assistant manager ahaanta oo dukaanka ah, laakiin markii IT imaado badan ayag maba fahansano, dadka qaarka qaada labay u kala baxaan. So dadna waxa waa technical waaye, dadna waxa administrator waaye. So dadkaas markay interview ka qaadan badan waxaa la ogol yahay Marka su-aalahooda technical lagu weydiiyo, in aad su-aal weydiisid. Qaar oran marka su-aalaha weydiiyo dhaho switchka nooca isticmaashin layer 2 mase layer 3 y ma yaqaanin, isfiirinayaan because company uu provide gareynayo shaqadooda habe network infrastructure u dhiso wax kasto. So waxyaabaha aniga u dareemay oo xataa maasha Allah yani wiilash saaxiibayaasha qaar hadda ku encourage gareeye waxaa ka mid ah anaga cabsada nagu jirtaa kuma jirto ayaga. Haddana emailkayga junk oo email aa samaystay, shaqooyinkaa dalba jira hadda kor ilaa hadda lasoo xiraan kun iyo xoogaa marooyaa. Xaqiiqda ka hadlo, ilaa hadda shaqooyina la isoo diraa wiig kasto, taleefano isoo dhacan badan ma qabti. Hadda koran taleefeesha waa ka cabsoo jiray inaan qabto. Taas waxaa cad mataqaanaa in oo magaciisi maxaa la dhahaa weli shaqada oo IT loo baahan yahay dhinac waliba.
Isagu wuxuu arday ka mida GlobalNet oo ka sheekeynaya taarikh nololeedkiisii si kooban. Waqtiga ugu yar awgeed cadaalad uma samayn karno, laakiin waxaad arkaysaan hamiga iyo ujeedada uu lahaa. Go-aan adag buu qaatay, macalin baahidiisa iyo aqoontiisa kor u qaadi karuu helay, rabbigiis buu tala saartay, halkaasuu maanta maraya. Macalin, markaa aragtid, inta aanan macalinka u gudbin aan idiin soo gudbiyey, qaarkiin waxa laga yaabaa inay rabaan inay qortaan macalinka meesha laga helo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa ciwaanada laga helo macalinka, dabadeedna khadadka teleefonka ayaanu geli doonaa. Da' kastoo la eg tahay iyo aqoon kastoo aad leedahay, haddii aad doonaysid inaad waxbaratid, diyaar waa. Iskuulkanu waxa uu macadkaanu arday uu wax ka barta oo anigu indhahay kusoo arkay ka mid a arday yaryar oo 12, 14, 15 jirta oo dadaalaysa oo waxbaranaysa. Subaxii iskuul bay aadaan, galabtii malcaamadii aadaan, weekendiga ama maalmaha kaloo firaaqada yihiin IT-gay bartaan. Waalid ayaa ka dambeeya, arday baariyana weeyaan oo doonaya inay waxbartaan. Kuwaagu kuwaas waxba ma dhaamaan. Odayaal waaweyn oo anigoo kale ah na waa joogaan, marka looma kala harin weeya insha Allahu tacaala. Aqoontu da' kuma xirna, adigu inaad waxbaranaysid inay ku xiranta inay go-aankaas aa gaartid. Bal markaan idiin soo dayna xayeysiintan, teleefanada gudbi doonaa insha Allah. Daawasho wacan.
When I met the Ma'alim, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here in GlobalNet was 10 times better than in what I did at university.
Hagaag, waxaad arkayseen arday kala duwan oo Soomaaliyeed oo dalkan joogta Ingiriiska oo dadaalaysa oo waxbaranaysa, waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Macalin Maxamed waa aragtay, wuu kasoo sheekeeyey. Waxaa noo soo socda Macalin Xasan Mahad baa noo soo socda iyo gruubyo kale. Markaad eegtid qof dhallinyaraa Soomaaliyeed oo adigu aada wax soo bartay oo horumar iyo wanaag iyo goolku tiigsanaya gaaray, maxaa dareen ugu galaysa? Maxaa ummadda Soomaalida dhihi lahayd?
Wallahi xaqiiqatan farxad aad iyo aad u weyn, waana waxa keliya maanta igu hayaba inaan shaqadan sii wado.
Maasha Allah.
Macalimadu way dhib badan tahay, laakiin waxaa la dhahaa waa sida shumac isaga isgubaya laakiin ifinaya dadka intiisa kale. Hadallada Maxamed uu ku hadlay runtii aad iyo aad ay u qiimo badnaayeen.
Maasha Allah.
Waxaan u baahanahay laba qodob oo ka mid ah inaan ku dul istaago. Midda koowaad waxay tahay, macnaha anaga GlobalNet kama dhisna keliya aqoonta xagga markay timaado technical. Waxaan sameynaa dhiirigelin, waxaan sameynaa motivation, waxaan sameynaa jihayn, waxaan sameynaa waddo inaan u jeexno, waxaan sameynaa in waxyaalo badan dhinaca time managementiga, waqtiga xagga qaabka loo maareeyo, waxyaalo badan noocaas oo kale ayaan Barnaamij comprehensive ah, waana midda keentay in maanta ay noqoto GlobalNet dadka ka soo baxaa dad macnaha runtii aan la joojin karin, waayo qofka hadduu wato technical kaliya laakiin uusan aqoonin macnaha qaabku u isticmaal lahaa, uusan aqoonin qaabkuu shaqada u raadin lahaa, uu ka baqayo markuu shaqada u tago wuxuu la kulmayo, macnaha waxay ku noqon lahayd caqabad aad iyo aad u adag.
Waa barnaamij comprehensive ah.
Marka barnaamijka aan sameyno waa barnaamij comprehensive ah. Maxamed hadda wuxuu xusay in markuu iskuulka u yimid uu iga maqlay gabay. Gabayada wuxuu ka mid yahay runtii aan aad iyo aad u jeclahay.
Xitaa waqtigii yaraanteedii aan xifdiyey ilaa hadda aan soo qaato, dadka aan la wadaago, weli dadka daawanaya waxaan jeclaan lahaa.
Macallin, halkaas telefoon cabaar ku jiraan ka hormariya, ii raalli oo ii dulqaado macallin hal mar. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Ah, walaal, TV-ga iska bakti, raalli ahow, cabaar baa ku jirtay. Soo dhowo, magacaa?
Abu, waxaan ka soo hadlayaa Texas, ma garat?
Texas.
Ha.
Soo dhowo, magacaa?
Xaaji Maxamed.
Xaaji, soo dhowow, maxaa jecesha inaad kaga qayb qaadatay barnaamijka?
Wallahi arrimo badan aan rabaa inaan ka qayb qaato, marka insha Allah ma hadda iga qaban mise markaa khadka soo gashay?
Waa ku maqlaa macallinku, waa ku maqlaa, adduunka dhan waa ku maqlaa. Texas baa joogtaa, meel qabow waa malay inay tahay maanta. Soo dhowow.
My Texas waa kulusha abo, dhulka qabo waa Minneapolis, waa lagu go'ay.
Waa gartay, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye, maxaa jecesha inaad tiraahdo?
Marka insha Allah, marka waxaan Ilaahay ka baryayaa.
TV-ga iska bakti, Maxamed Xaaji Maxamed.
Haye, waa ka dheeraaday, haye.
Haye, wado wado marka.
Ha.
Waa hagaag, Xaaji Maxamed, Xaaji Maxamed, waa kaa gudbaynaa waktigoona haya awgeed. Waxa weeye TV aa weli daawanaysaa, fadlan iska bakti, dib noo soo wac.
May, waa ka tegay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed subxaanahu watacaala Ilaahay inuu kheyr maaragtay jiyaan walaal u rajeynayaa.
Aamiin.
Maaragtay haysadka iyo maaragtay nidaamkana Ilaahay inuu ka baabi'iyo, dilka iyo rafaadkana Ilaahay inuu kasoo yareeyo subxaanahu watacaala. Marka gurigeena hooyo inaan u galbanaan jecelnahay, ma rabno qurbaha, waa ku daalnay, 30 sano aan joognaa. Marka Ilaahay waxaan ugu rajeeyay ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay isku soo duwo oo maaragtay dalkooda ay hunguriyeystaan, dal daba wax uu u taraya male.
Waa gartay, aadan kugu macdalinaa xaaji. Waa hagaag, line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah, soo dhowow, waa kuma?
Waa Axmed nin layaa walaal, Birmingham baan kaa soo wacaya.
Mudan Axmed, waa kusoo dhaweynayaa, see tahay?
Cabdi Xakiim, nin fiican baa tahay, aad baan ku jeclay, waa ku salaamaya walaal, salaam fiican.
Allah ku jeclaa, soo dhowow, maxaa jeceshaa walaal inaad tirahdid?
Waxaan rabay telefoonada meesha ku qoran, mid waa ki studioga.
Waa gartay.
Ka kalena waa mobilka. Marka ma waxa weeye iskuulka uu ninka khabiirka ahi dhigaba?
Ha, macalin Cabdalla nambarkiisa waa waxa shaashada ku qoran ee mobileka ah.
Ee mobilka u dambeeyo 505 ko.
Waa kaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan weydiiyo ninaan computerka aad u aqoon baan ahay, laakiin rabo inuu barto.
Waa gartay.
Marka ma waan la soo xidhiidhi doonaa, waxaan rabaa inaan macluumaad weydiiyo, bal wuxuu ii qaban karo iyo saan ula xidhiidhi karo.
Aad baan kugu mahad celinaya Axmed, good luck insha Allah.
Waad mahadsan tahay walaal, hay.
Axmed from Birmingham. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waanu salaamay, may maqashaan?
Waa kusoo dhaweynaa walaal, soo dhowow, magacaa?
Walaal, aniga waxaa la yihahdaa Deeq Bandaa la yihahdaa.
Deeq.
Adiga iyo shiiqaba aad baan nin salaamahayaa.
Soo dhowow Deeq.
Anigu horta shiiqa waxaan garanhayaa asagoo Wembley xafiis meel wax ardada ku bara.
Sax wey.
Ardadiisii baanaan ka mid ahaan jiray, kabacdi Wembley usoo wareegay, kabacdi meelo badan. Anigu hal keliya baan rabaa inaanu soo gaabiyo maanta. Horta khayr Allah siiyo, shiiku wuu dadaalay ya Cabdallah, ummad badan buu kacshay. Haddii Soomaali abaal leedahay, abaal buu ugala Soomaali. Inta arday uu waxbaray oo London joogta, qaarna dalalka dibadaha kale kasii aadeen ama Africa kasii aadeen, aad bay u badan tahay. Marka shiikha waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, sida ardada Soomaaliyeed, especially even kuwa jaamacadaha ka baxaya, kuwa dhiganaya iyo kuwa iskoolada dhiganaya uu u caawiyey, aad baan u garanahayaa, waana uga mahad celinahayaa. Khayr Allah ku siiyo aan ku leeyahay, Ilaahay ajra kaa siiyo. Soomaali waa garab istaagtay. Soomaalidana waxaan leeyahay war shiikha laga faaidaysto, nin aqoon la weeye, nin maal fiiriya ma ahan, nin dhaqaalo fiiriya ma ahan, nin raba in Soomaali ay noqoto ay faqriga ka baxdo, wax barato, ummadda la tartantato. Weliba shaqa asagoo caafimaad ka shaqeynayo NHS u shaqeeya UK uu ka tegayo inuu Soomaali wax baro buu waqtigiisi iyo timekiisi ku dhish. Ha laga faa'idaystaan leeyahay, aad baan ini salaamaya.
Aad baan ku mahad celinaa, guuleyso, oo mahadsan tahay. Waxaan fursad siinayaa macalin Cabdalle, laakiin khad telefoon hal mar aan ka hormariyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Yes.
Ahlan wasahlan.
Haa walaalo.
Ah, soo dhow walaal, magacaa?
Canab.
Maxaa jeceshahay inaad tirahda, Canab?
Waa walaalkay, waa salaamaya, wuu mahadsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, dadka ugu yimaada galaaska keliya ma waxa baraa mase online-ka wuu ka bari karaa dadka waxa guryaha fadhiyo cusub barta?
Xagee joogta adigu?
London.
London xagee ka degan tahay, walaal, adoo mahadsan?
Westiga.
West London?
Yeah.
Stonebridge Park baa kugu dhow oo xaafadda Brent, Wembley.
Waan fahmay, laakiin online-ka kale ma ku samayn karaa mase waa qasba in galaaska la yimaado, qofku galaaska soo fariisto?
Insha Allah, kolley horena waa oga hadalna arrimaha online-ka, welina waddada inay kusoo jiraan buu macalinku ii sheegay intaanan barnaamijka soo gelinin, laakiin taleefonka shaashada ku qoran ka qaado insha Allah, dabadeedna la xiriiro sida adigu jeceshaan wax u baratid, asagaa markaas ku coach garaynaya. Waa mahadsantaha walaal, thank you.
Okay, bye.
Waa hagaag macalin, khadadka telefoonada aan in yar u kaadiyo, fadlan ku jira, ha ka bixinina. Gabayga iyo wadi macalin Maxamed soo qaatay.
Intaan gabayga aan u gudbin, ninkii odag ahaa aan soo wacay ee markhaatiga ka ahaa xilliga aan bilownay ilaa hadda, oo runtii maasha Allah, kalimatu xaq, macnaha qofka markuu xaqa uu sheego, runta uu sheego, waa in loo mahadnaqaa. Marka runtii hadalkasoo u dhigay waa sida ay tahay. Xilliga aan bilownay Wembley aan ka bilownay, inaan cisbitaal u shaqeynayay, aan ka tegay, intaa dadka aan caawinayay, runtii si fiican ayuu u dhigay, waana ku mahadsan yahay, jazaak Allah khayr.
Waa garta.
Waxaan usoo noqonayaa Maxamed hadalkiisa oo gabaygu soo qaato, uu dhahaa macalinka ayaan ka maqlay. Mar walba oo dadka aan la hadalana gabayada qaar aan soo qaata ayuu ka mid yahay. Biqadri alkadi tuktasabu almacaali, waman talaba alculaa sahra layaali, waman raama alculaa min gayri kadin adaaca alcumra fi talab almaxaali.
Waa garta, noo macalin.
Taruumu alciza uma tanaamu leylan yaguusu albaxra man talaba allaali. Imaamu Shaafici waa imaaman jeclahay runtii, aad iyo aad ugu weyn. Culimmado dhan waan jeclahay, lakiin Imaamu Shaafici khaasatan xigmadiisa iyo runtii hadaladiisa iyo aftahanimada uu leeyahay lama soo koobi karo. Keligiis aan jeclahay inaan ka sameeyo maqaalo gooni ah oo aan kusoo bandhigay xigmadaha Imaamu Shaafici. Gabaygan wuxuu leeyahay macnaha qofka dadaalkiisa intuu la egyahay ayaa lagu cabraa horumarkiisa. Means haddaa u baahantahay inaad wax badan qabato, waa inuu badnaadaa dadaalkaada, waa inaad wax badan qabataa.
Inaad jibaartid.
Waman talaba alculaa sahra layaali, qofka jecel inuu meel fog uu gaaro oo meel fog uu tiigsado, habeenkii ma seexdo. Waa seexanayaa habeenkii, iyo waxaan u baahanahay horumar iyo waxqabad iyo imtixaano iyo shaqo isma keenayso. Qofkii u baahan inuu wax qabto laakiin aan doonayn inuu daalin, inuusan dhibtoon, inuusan mashaqoon, ma dhacayso. Macnaha qofka wuxuu raadinaya waxaan suurtagal ahaynba.
Waa garta.
Meesha u dambaysa wuxuu leeyahay taruumu lciza uma tanaamu leylan. Macnaha ma waxaa jeceshahay inaad horumar aa gaarto oo waxaa qabsato oo macnaha meel weyn aad macnaha tiigsato, haddana macnaha habeenka aad seexato? Ma dhacayso. Qofka macnaha u baahan inuu meel fog uu tago, macnaha badda meesha ugu hooseysa ayuu tagaa. Macnaha qofkii u baahan luul iyo diamond iyo dahab, badda kama soo noqdo meelaha xeebta ah, waxa uu tagaa meelaha aad u fog.
Wuu fogaadaa.
Meelahan dhow waxaa laga soo qabtaa keliya waa dhagxaan iyo waxaan macno aan lahayn, laakiin meesha moolka ah ee gunta ah ee hoose ayaa qofku wuxuu ka helayaa macnaha dahab iyo diamond iyo lolo. Micnaheedu ay tahay haddaad u baahan tahay inaad wax badan qabato, haddaad u baahan tahay inaad guulo badan soo haysid, haddaad u baahan tahay in horumar badan aad samaysid, waa inaad diyaar u tahay dhibaatada iyo shaqada iyo waxa aad la kulmaysid oo ay kaaga baahan tahay. Maanta aqri dadka sameeyey horumarka, qof walboo ka mid ah macnaha taariikhdiisa wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatooyinkii ay soo mareen oo ay macnaha ka soo gudbeen. Anaga sometimes waxaa laga yaabaa inaan jecelnahay wanaagga inaan helno, horumarka inaan samayno, haddana uma jeedno dhibaatadii ay soo mareen ama ay la soo kulmeen. Taa ma dhacayso. Qodobka labaad ee Maxamed uu xusay waxa ay tahay in Macalin Xasan uu ahaa macalinkiisa.
Sax wey.
Runtii Macalin Xasan waa qof aad iyo aad iyo aad iigu qiimo badan. Iskuulka dhiganayay, arday ka ahaa, macalin ka noqday, dad badan kiciyey, soo saaray, uu ka mid yahay Maxamed. So Maxamed maanta guusha uu haysto ma aha keliya guul aniga keliga aan keenay, waa guul xataa uu ula wadaagayo Macalin Xasan oo macalinkiisa ahaa.
Masha Allah.
Saa darteed waxaan jeclaystaa maanta in kilibka kan ku xiga qayb ka mid aan ka soo qaatay Macalin Xasan oo aan u mahadnaqo runtii wanaagga uu sameeyey iyo ardada badan uu kiciyey, inuu ka mid yahay odayaasha iskuulka maanta macnaha ka mid ah, inuu ka mid yahay dadka macnaha khubrada ah oo iskuulka runtii qayb weyn ka ah. Marka waxaan leeyahay Macalin Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Kilibka ku xigana qayb ka mid ah hadaladii uu jeediyey ayaan ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Hagaag, Macalin Xasan iyo filinkaas waa imaan doonaa. Waa maqlaysaan macalinka dardaarankiisa. Wuxuu leeyahay ninkii seexdaa siciid dibi dhalay, jid dheer oo qodax badan baa loo maraa horumarka iyo guusha. Gabayga Imaam Shaafici buu soo daliishaday, dhiiragelin iyo horumar bay maaragtay ka turjumaysaa. Khadadka telefoonada Soomaali fara badan baa ku jirta oo aan uga mahad celinayna waqtigooda qaaliga.
Ay nala wadaagayaan. Qofka u horeeya haddaan fursad siiya. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow walaal.
Ha, Cabdixaafid, waa ku salaamay. Waa nin Cabdikaafi Xaashi la yidhaahdo. Macalinkan waa salaamay, Cabdullaahi.
Soo dhow walaal.
Ha, waxaan ka mid ahaa ardayda iskuulka Global Net aan ka mid ahay macalinka ardaydiisa. Marka nin odayana waa ahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka da-aadeedoo kale ah maaragtay iyo dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan macalinka cilmigu uu noo wado. Marka la fiiriyo koorashada uu bixiyo, marka la fiiriyo lacag ahaanna, marka loo fiiriyo meelaha kaleeto oo kolleejyada la gala iyo maaragtay wax wuxuu u qalmaa free, mid free ah oo kaleeto.
Waa gartay. Haddii aad laba sentence kusoo koobtid wixii ugu weynaa aad is leedahay iskuulkan Global Net iyo macalinka waa ka faa'iiday, si dadka Soomaaliyeed ay dhiirigelin ugu noqoto, maxaad kusoo koobi lahaa, sheekh?
Wallahi waxaan kusoo koobi lahaa ko horta computerka wuxuu u qaybsamaa qaybo badan. Marka kolleyba hadda aniga kooraska qaybta koowaad networkinga ayaan ka dhameeyey, haddana qaybta labaad oo CCNA hadda bartaa. Marka kolleyba aan ahaanteyda familkaygana waa ku caawiya ciyaalkayga maarata iyo computerka aan ahaan. Waxaana ku rajeynaa mustaqbalka inaan shaqo maarata ku raadiyo haddii la yihahdo. Marka waa aad buu ku anfa dadku anfacaya maarata barashadiisa. Adduunkana hadda wuxuu noqdaa IT.
Hagaa, guul baan kuu rajeyneynaa Guul baan kuu rajeyneynaa, waana kaaga mahad celinaa nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Macalinkan waa salaam.
Line kaloo ku xiga, halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaa?
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdixafiid. Aadan ku salaamaa walaal.
Intaasi in badan baan kugu soo dhaweynaya, Cabdirashiid. Soo dhawo, maxaa jecesha inaad tiraahda?
Adiga iyo macalinka iyo barnaamijkan quruxda badanna aadaan idin salaama, waana kugu dhiirigelinaa barnaamijkan aad bulshada u hayso. Su-aashaydu way kooban tahay. Macalinkaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo.
Soo dhowo.
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, mid yar oo aan dhalay ayaa wuxuu rabaa inuu barto sanadka ugu horreeya dugsi sare oo hadda dhigtaa.
Marka 11, 12 meelahaas weeye.
Dugsi sare sanadka ugu horreeya oo hadda bilaabay, ma fahamtay?
Year 7.
So IT oo rabaa inuu barto. Marka macalinka waxaan rabaa muxuu igula talinaa oo waalidnimo ninkaas aan ku caawiyaa si uu guul uga gaaro waxa uu rabay inuu barto? Aniga ma jeclayn, laakiin asigaa go'aansaday, mana rabi inaan waxa uu go'aansaday aan ka hor taga, ma fahamtay?
Waa gartay.
So waa ku dhiirigeliyey, waxaan ku yidhi go ahead, hore u soco baaba. Marka ama waxaan rabaa macalinka talo iyo tusaale waxa uu iga siin karo qaabka ninkaas aan u caawin karo iyo dariiqa aan mari karo oo keliya.
Aadan kugu mahad celinaa, Cabdirashiid. Xaggee adduunka joogtaa?
Nio dalka Norway, magaalada Osland degana.
Okay, Norway. Aadan kugu mahad celinayaa, Cabdirashiid. Qof kalean teleefon siinaynaa, Cabdirashiid iyo inankaas yar iyo qofka soo socda, si macalinku isku mar uga jawaabo. Halow, may maqashaa qof ku xiga?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowo, magacaa?
Magacaygu waa Maxamuud Xaaji Macaali Gel Badan, walaal.
Soo dhowo Maxamuud, xaggee joogtaa caawa?
London, walaal.
Waa ku soo dhaweynaya. Maxaa jeceshahay macalinka inaad weydiisid?
Marka hore dhammaan waa idin wada salaamaya walaal. Macalinka waxaa weydiin rabay oo ardaydiisii hore.
Taleefonka dibnaha u dhowee, taleefonka u dhowow.
Ardaydiisii horena waa ka mid ahaa walaal. Waxaan kaloo rabay, ma aragtay, arrin ku saabsan networking inaan rabay inaan weydiiyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Haye, weydii, weydii.
Waaya walaal, haye.
Ha, soo dhawow.
Maxamuud, weydii su-aashaada.
Macalin, waxaan rabay inaan bilaabo networkingka, waqtiga inaa ii sheegtid iskuulku furan yahay.
Xaafadee ka degan tahay London?
Xaafadii hore len deganahay, waxaan deganahay West London, Acton area deganahay. Marka waxaan rabay inuu ii sheego macalinka, waxaan weydiinayaa waqtiga uu aan helayo classkay. Waa maqnaa ayaantan.
Waaya, waa mahadsan tahay macalin. Khadadka telefoontaan usoo noqon iyo muuqaaladan rabnana caawa bulshada la wadaagnaba. Cabdirashiid Norway buu degan yahay. Arrimo dhowra oo cajaa'ib uu ka dhawaajiyey. Marka hore waa aabbo Soomaaliyeed, marka labaad wiilkiisii waxbarasho la raadinaya, marka saddexaad wuxuu yidhi arrin muhiima oo ah wiilkaygu IT buu jecel yahay, anna ma raba inaan ka hor imaado wax fiican uu baranaya. Waxaad arkaysaa ilmuhu wuxuu jecel yahay inuu barto, waalidkuna wuxuu leeyahay may waan adigu dhakhtar noqotid, asagaa go-aan gaaraya wuxuu ilmuhu noqon lahaa. Laakiin ninkan wuxuu fahmay ilmuhu wuxuu xiiseynayo oo wanaag ah inuu ku dhiirageliyo. Maxaa ka oran lahayd?
Cabdirashiid wuxuu qaatay go'aan aada u fiican.
Hay.
Maanta qofka hadduu ku dhaho IT aan diyaar u ah inaan barto, isaga ay ka soo go'daba waana ku taageertaa, waayo dunidao dhanaa waxay u socotaaba IT. Waxyaalo badan hadda xirfado ah suuq way ka sii baxayaan. Wax walba waxaa laga dhigayaa automated, automation, automatic. Waxay u baahan yihiin waa IT. Haddaad tahay doctor, waxaad u baahan tahay IT. Haddaad tahay, maxaan rahdaa, engineer, waxaad u baahan tahay IT. Haddaad law barato, waxaad u baahan tahay IT. Haddii IT aad ku takhasustana, waa cilmiga maanta ugu fiican aan dhihi lahaa qof walba oo Soomaali ah ha barto. Dunida waxaa hogaamin doonaa IT.
IT haddii la
So haddii aan noqono Soomaalida nation IT wax badan ka fahamsan, waxaa lama macnaha shaki aan lahayn inaan noqon doono dadka hoggaaminaya adduunka ama Africa in badan oo ka mid ah. Tan labaad, haddii uu jecel yahay Cabdirashiid wiilkiisa inuu IT u dhigto, waxaan jeclaan lahaa inaan la sheekaysto si aan u siiyo plan iyo baggage isaga ku fiican, waayo anaga waxaan sameynaa customization, macnaha qofka waa inaan fiirnaa, aan dhegaysanaa, then kadib aan u jeexnaa waddo ku habboon.
Waxay Koorso baahidiisa ku jaan go-an.
Because IT-ga aad u weyn yahay. Ma wuxuu doonayaa networking, ma wuxuu doonayaa programming, ma wuxuu doonayaa, maxaa dhahdaa, security, ma wuxuu u baahan yahay other subjects, macnaha web development. So waa inaan qofkii intaan dhegaysto aan idhaahdaa alla ilahay taa ayaa ku fiican oo tala fiican aan siiyo.
Marka ha ku soo waco, gooni u sheekaysta.
Marka ha isoo waco, lambarka ha qaato, then waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala based isaga baahidiisa tala ku habboon.
Waa gartay. Waxaa kaloo ku xigay muwaadinka kaloo ku weydiinaya, hore arday u ahaa, doonaya maaragtay inuu ogaado iskuulku xilliyaduu furan yahay.
Sida ugu fiican waxay tahay dadka noocaas oo kale ah inay lambarka qaataan shaashadu ku dhigan yahay.
Maxamuud.
Waxaa u dambeeya 079, shaashadu ku dhigan yahay dusha laftii lambarkayga,
Ah, sax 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 sax, lama garan kara.
laakiin lambarka meesha ka dhigto, hana isoo waco insha Allahu tacaala.
Maxamuud, waa maqashay walaalow, mobilka qoro, soo wac macalinka.
Marka taasa ugu fiican ha. Yes.
Waa mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Laba qof aan fursad siiyey intaan idiin soo deynin muuqaal Macalin Xasan iyo weliba Mahad oo aanu soo dayn doono. Waa macalimiin, waa Macalin Xasan oo ah macalimiinta iskuulka wax ka dhigta, laftigiisuna iskuulka wax ka bartay, aqoontiisiiba dib ugu celinaya ummaddii Soomaaliyeed si ay u aflaxaan. Waa tii Maxamed iminka uu ka sheekeynayay. Khadka telefoon ku xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow,
Alo, calaykum السلام عليكم السلام ورحمة الله.
soo dhowo walaalkay, magacaa?
Waa dhawaa, magacay waxaa weeye Faisal Islam Maxamed. Ani waxaan ka mid nahay macalin Faisal, macalinka si fiican isku naqaano, macalin Cabdalla waa Faisal from Switzerland.
Faysal,
Oh, maasha Allah, maasha Allah,
soo dhowo Faysal, waxaa jeceshaa weydiisid?
Ma waxa inaa weydii maro bas waxaa ku soo wacana inaa ku dhaho macalinka, if it wasn't hadduu macalinka ahaa lahayn hadda meeshan Allah joogo ma soo gaari lahayn aslaantiisa macalinka.
maasha Allah,
Markaa jaamacada ka soo baxay anigoo oo walwalsan oo 2008kii credit crunch ka dhacay oo dhalinyarta shaqo waxaas lahayn inaa qof iyo advice gareyna macalinka lahaa.
Waa gartay Faysal. Haddaan noo dulmartin macalinka, xaggee iskala jaan qaadeen markii u horreysay? Goolkaagu muxuu ahaa? Haddase xaggee joogta adigu, waxbarasho ahaan ama shaqo ahaanba?
Ani hadda waxaa u shaqeeyaa one of the fifth largest banks of America, ama waxaa lahaa investment banking.
Banki baa u shaqaysaa?
Aan u shaqeeya haa, oo Switzerland jooga hadda. Macalinka waxa informationkana waa la socdaa muddo 5 sano ka hor ah hadda London ka soo guuray, xaggan imaaday. Waa shirkada xaggas marka ay xaggan ugu soo wareejiyeen. Waxaa sameeyaa support oo trading support oo dadka oo investment banking sameeya iyo lacagta iyo shirkadaha waxaas kala gadaan systemkooda support gareeya. So that means waa inaa 24/7 available ahaataa, any second computerka hadduu istaago dadkaas millions and millions dollars ay khasaari karaan. So you have to be always in your toeskaaga and waa inaa oo active ahaata joogtaada. Ani ko IT ga hobbigayga waxaa guriga ku barbaran jiray in career ahaan ma buu fiirinayn bila ani finance soo barta ka markaa jaamacada ka soo baxay finance soo bartay. So planka waxaa intii finance banking dhex galo waa finance ka shaqeeyo. Laakiin 2008 kadib after credit crunchka obviously opportunities iyo chance way yareed oo adigoo hadda jaamaca ka soo baxday ilaa in experience leedahay inaa wax.
Waa gartay.
So I decided markaas hobbigayga IT-ga intii oo career ahaan ugu bedeshto. Ana macalinkaas qof saaxiibkaya ii sheegay intii oo macalin jiro oo waqtigu saa furfurnaa jiray 2010kii meelaha oo aniyo ma xaggaas aadida macalina jooga xaggaasna oo IT dad baro. Markaas macalinka maanta soo umaaday, isla hadalnay markaas, waa the rest is history wallahi. So ilaaha mahad leh, macalinkaa mahad leh meeshaana soo gaarsiiyay.
maasha Allah,
Ani kali ma dhalinyar badan, walaalahii kalena Soomaalida meel kasta meesha joogaan, waxaa ku especially kuwaan London joogaan, dhalinyarta oo wala chancega haysan hadda intii oo physically iskoolka aada wax ka bartaan oo ka qayb galaan, waana very very cheap. Meeshan hadda jooga Switzerland nolosheeda waa qaali, aad aad ba qaali u tahay. Mar waxaa isku tijaabinay course IT galo oo macalinka Coursigaa 300 baanu ku baraya in UK-ga. The same course xaggan markaa galay waxaa la dhahay hal sano soconaa, waana waa 5,000 oo lacagta Switzerland, waxay u dhigmataa 4,500 oo pound ah, oo course, same course macalinku ku dhigaya, maxaa la dhahay, 3 bilood oo £300. So it's not about the money, laakiin dad waxaan rabaa inaan u sheego oon fahamsiiyo, maxaa la dhahay, lacagtan investment ku sameynaysa haysteen, lacagtan £300 waa qaali mise £500, and every penny oo isku invest garaysid berito waxaa ku aftiiminaa, maxaa waxaa ku taraa. So
Waa hagaag, Faysal, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kuu soo gaabiyey oo keliya hadalkaaga quruxda badan, waxaan kaaga gooyey oo keliya dad fara badan oo dhiiro gelisay iyo macalinka laftigiisa oo raba inuu maaragtay kelimad ku yiraahdo ayaan kuu soo gaabiyey, laakiin waa kuu hambalyeynaya inaad go'aan qaadatay, macalin Soomaaliyeed wax ka baratay, maanta halkaas iyo bangiga ka shaqaynaysid. Mana aha qofkii ugu horreeyey oo anugu aan arko Global Net intuu wax ka bartay bangi ka shaqeeyo. Hadda ka hor waxaan soo daynay Shaafici Yuusuf ayaanu soo daynay, muwaadin Soomaaliyeed, London nala joogi jiray, aqoon fog aan u leeyahay, haddana ka shaqeeya Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Muuqaal baanu hadda kahor ka soo daynay dadkiisi iyo dalkiisi asagoo u shaqeynaya kuna faraxsan, qabowgana ka tegey. Adiga maxaa kaa hortaagan, macalin?
Faysal Maxamed Yaslim. Wallahi alcadiim, markaa hadda codkiisa aan maqlay waan gartay inuu Faysal uu yahay.
Maasha Allah.
Because Faysal waa qof aad iyo aad igu weyn. Wuxuu ii yimid isagoo qof da'yar ah oo IT xiiseynaya, aad baan u soo dhaweeyey. Aan maanta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhalinyartii waxaan soo baray adduunka meel kasta aan tago inay leeyihiin, "Macalin, aad baan umahadsan tahay."
Waa kaas.
Runtii hadda markuu Faysal uu hadlaya xaadeeda istaagtay. Waxaan la qiirooda waxay tahay, macnaha Faysal maanta meesha uu joogo Ilaah baa mahadleh subxaanahu wa tacaala.
Aad iyo aad. Ilaahay mahad.
Kadibna waxaa mahadleh dadkii meesha gaarsiiyey oo aniga miskiinkayga halkan fadhiya aan ka mid ahay. Wuxuu xusay maanta kooraska uu ka qaatay halkan oo 300 oo geni ah in xagga laga qaado lacag u dhigmaysa 4,000 oo geni, iyadoo weli waqtiga uu soconaya ay tahay 3 bilood, weli 3 bil ay tahay part time oo wiiga hal ama 2 maalmood.
4,000.
So taa waxay tusaysaa shaqadan u hayno Soomaalida meel kasta ay joogto inay tahay shaqo miraheedii maanta uu muuqanayo, inay tahay beer bislaatay oo baxaysa.
Waa garta.
Waxaana jeclaan lahaa dad badan oo Soomaali ah inay kasii faa'iidaystaan. Runtii wax la qabtaa waxaa ugu weyn in dad aad dhisto.
Waa saas.
Dad aad dhistana waxaa ugu wanaagsan dadka adiga dadkaada ah oo Soomaali ah.
Sax wey.
Marka aniga shaqadayda aan ka tegayay, runtii waxaan go'aansaday, shaqo waa haystay, lacag waa isoo galaysay, falaahi alxamdu. Ilaa haatadan intaasoo barnaamij oo runtii midba midka kale uu ka wen yahay ayaa diyaar ii ah. Haddana waxaan door biday inaan noqdo qof macalin ah u taagan inuu ummaddiisa wax u qabto. Maalin walbana waxaa ka soo baxaya iskuulka dhalinyarta Faysal iyo dadka la midka ah oo runtii intay ii yimaadaan ii mahadnaqaya, dhahay, "Macalin, waad mahadsan tahay, nolosheena waxaad ku samaysay isbedel aan caadi ahayn."
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan tahay Faysal, waa kaaga mahadnaqaya koolka.
Waa hagaag. Taleefanada aad baan kugu mahad celinaya, ii dulqaato wax yara. Muuqaalkan waa Macalin Xasan oon jecelnahay inaan idinla wadaagno muuqaalkiisa. Daawasho wacan.
Ullahi wabarakaatu. Maaragtay caawa waxaan rabaa inaan macnaha marka hore u mahadnaqo intaanan gelin hadalkayga caawa Sheekh Cabdallah, macnaha maxaa yeelay Sheekh Cabdallah wuxuu ka mid yahay qof macnaha nolosheeda runtii maanta, alxamdulilah, bacd macnaha Ilahi subxana watacaala mahad iskale, wuxuu ka mid yahay qof macnaha wax ka bedelay runtii. Qofkaasoo kalena qof la hilmaami kara ma ahan runtii. Haddii aan wax yar aan ka sheego macnaha taariikhda iskuulka, waxaan bilaabay 2004kii anigoo arday ah. So waxaan macnaha la kulmay macalinka, wuu ila taliyey. IT marka waa ku shaqeynayay, laakiin ma ahayn dhinacan hadda aan macnaha aan ku shaqeeyo. Talada uu isiiyey Macalin Cabdallah habeenkaa runtii talo aad macnaha u muhiim ayay ahayd, maxaa yeele waxyaalo badan ee fikirkayga ka bedeshay. Inaan arkona qof Soomaali ah oo macnaha IT-ga dhigayo oo maasha Allah maaragtay ku guulaystay ama ku shaqeeyo, wax weynay ila macnaha ila ahayd runtii. Maxaa yeele meelahan kasoo shaqeeyey marka ka hor qof Soomaali weligay macnaha lama shaqeyn. So markaan bilaabay koorsooyinkii iskuulka ka baxay, kulli koorsooyinka waan wada qaatay. Markaan wada qaatayna waxaan macnaha runtii go'aan ku gaaray in macalinka aan weydiisto macnaha inaan ka naqdo dadka iskuulka dib wax ugu celiyo. So in macnaha wixii aan meesha ka bartay aan dadka macnaha mustaqbalka imaanayo kale aan anigana aan u gudbiyo wixii aan aqoon ahaan aan meesha ka macnaha ka faa'iidaystay. So macalinka maasha Allah khayr Ilaha siiyo, fursaddaas macnaha wuu iga aqbalay, wuuna isii macnaha.
Taa waxay macnaha ku tusinaysaa runtii anigoo macnaha soo arkay xagga ardanimada, macalinimada hadday noqoto, almost maaragtay intaasuusan wax ka dhigaa iskuulka, soona macnaha arkay arday kal macnaha kala duwan ama fara badan. Runtii wax la tilmaami kara ma aha macalinimada ilaa adiga markaas aad macnaha aad gasho, aad bilowd inaad samayso. Maxaa yeelay markaad aragto qof ku dhahay macalin maaragtay waa mahadsan tahay, waxaad ii faa'iidays wax badan, maaragtay maanta waxaad macnaha igula talisay sanad ka hor, 2 sano ka hor, runtii aaday ii anfacday. Maxaa yeelay waxaad dareemaysaa is not only adiga keliya taada inaad ka fikirayso, aad ka fikirayso also dadka kale macnaha walaalaha ah inay ka faa'iidaystaan. So runtii iskuulka macnaha saa idiin sheegay meel aad u weyn ayuu iga yaalaa Global Net, mana ahan iskuul aan weligay aan hilmaami karo.
Macalin, maxaad odhan lahaa intaan telefoon u gudbin? Macalinka waa maqashay.
Runtii Macalin Xasan waa macalin aad iyo aad u qiimo badan. Bani aadamkan isku mid ma aha. Dadka wax loo qabtaa way badan yihiin, laakiin dadka runtii abaalkaaga haya, runtii ku mahadnaqaya, qiimo iyo sharaf leh, runtii sometimes lama helo. Macalin Xasan ma aha keliya qof arday ah oo ka soo baxay iskuulka, bal wuxuu uu ahaa ilaa hadda uu yahay macalimiinta iskuulka wax ka qabtay dadka ugu waaweyn. Qofka aan dhihi kara maanta waa qofkii dhinac taagan oo gacanteeda midigta ah, runtii waa isaga. Dad badan oo maanta IT ku shaqaysta, dadka qofka caawiyey ee wax usoo qabtay ee jiheeyey, oo xitaa hadda aad u jeedaan barnaamijka uu ka hadlayay, intaasoo qofood ayaa fadhida aan qabanay sanadka hadda aan soo dhaafnay. In badan oo meesha fadhida maanta alxamdulilah shaqo ayay heleen oo aan soo dayn doono. Marka Macalin Xasan waa Maxamed ayaa xusay inuu macalinkiisa ahaa, inuu soo caawiyey. Saa darteed ayaa maanta u jeclaystay inaan dadka aan la qaybsado macnaha wanaagga iyo caawinta iyo waxa aan ka helnay Macalin Xasan. Waxaan xasuustaa shicir nin uu leeyahay, maxaa dhahdaa, carab ah, uu leeyahay: "In akramta alkariima malaktahu wa in akramta alla'iima tamarada." Oo macnaheedu ay tahay qofka markuu qof wanaagsan uu yahay oo macdintiisu ay fiican tahay oo aad caawiso oo aad wax u qabato, qof wuxuu noqdaa abaal leh oo wanaagsan oo ku dhinac istaaga. Waana midda hadda uu xusay Macalin Xasan in markuu isaga shaqo helay kadib uu usoo jeestay in dadkiisa uu caawiyo, oo ilaa maantadan markaa wacdo aad macnaha tala weydiiso uu diyaar u yahay, markuu iskuulka u baahdo uu diyaar u yahay, markii barnaamij la qabanayo uu diyaar u yahay. Ama qofka markuu xun yahay haddaa wax u qabato, qof wuxuu noqdaa macnaha falaaga ah, wuxuu noqdaa qof macnaha abaalkii loo galay shalay aan maanta aan kaaga mahadnaqayn. Marka taa waxay tusaysaa miisaanku dadku ay leeyihiin, qofka wanaagsan si u wanaagsan yahay iyo qofka xun si u liito. Marka Macalin Xasan waa qof runtii aad iyo aad wanaagsan, agteedana aad qiimo ugu leh. Runtii aan clipka maanta Maxamed Deeq maadaama uu xusay aan usoo qaatay inaan u muujiyo dadweynaha Soomaaliyeed wanaagga uu leeyahay.
Hagaag daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan barnaamijka arrimaha bulshada Global Net iyo macalinka ayaa marti noogu ah. Waxaan jeclahay inay qiiro idin dhiiragelin idiin noqotay walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xiran dunida daafaheeda jooga iyo kuwa ku cusubba. Si kastaba ha ahaatee, khadadka teleefanada ay cabaar ku jirteen, bal markaan aan dhowr qof fursad siino oo nagala qayb qaadatay barnaamijka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow, magacaa?
Magacayga waa Amal. Waan salaamay, adna waa ku salaamay, macalinkan waa salaamayaa.
Hay, soo dhowo Amal.
Ha, marka macalinka waxaa wayna weydiiyo, ma laga yaabaa inuu magaalooyinka kalena uu gaarsiiyo Birmingham oo kale?
Birmingham.
Birmingham, ha.
Okay, waa gartay, waa gartay. Adoo halkaas degan tahay?
Ha.
Waa gartay, macalinka kaaga jawaabaya. Aad aa umahadsantahay, khayr Allah ku siiyo oo kaaga mahad celinaa qayb qaadashadaada. Line kaloo ku xiga. Halow, halow.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Waalaikum salaam, rufaanta.
Aad baa wacnay, alxamdulilah. Soo dhowo, magaca adigu?
Magacayga waa Axmed, walaalo.
Saa tahay, Axmed?
Khayr, alxamdulilah, waa fiicana.
Maxaad jeceshahay walaalo inaad macalinka weydiisid?
Horta macalinka waa salaamaya. Macalinkani waa nafteyda, waa macalinkayga. Dhowr koorsaan ka qaatay xilligii waa Jabal uu joogay. Wallahi macalinka wax weyn buu noo tagay. Anoo aqooni NAT wax meel laga maro ayaan waxaan ka bilaabay waa Jabal iskuulka ku yaalay.
Waa gartay.
Marka Axmed Xaaq ayaa la ii bixiya computer oo slow in laii keenan Xaaq hadda ka hor Axmed Xaaq ayaa ii bixiyeen. Marka
Haye Axmed.
Axmed Xaaq haddana waxaan sameeyaa rag badan oo computer meel u furan oo ay ku ganacsado screen touch ay sameyn waaye inaan hadda sameeyan karan.
Waa gartay. Maxaad ugu dambeyntii kula dardaarmaysaa walaalaha Soomaalida ee jecel inay IT bartaan?
Marka insha Allah Waxaan ku dhiirigelinayaa inuu waxbarashada dadku sii wado, inuu sidaas dadku sii dhiirigeliyo, hawshaas inuu wato insha Allah. Waan kusoo biri doonaa annaga, dib usoo noqon doonaa insha Allah hadii la yidhahdo.
Axmed, guuleyso. Waxaan ku rajeynaynaa adiga qoyskaagaba horumar. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halow, halow.
Halo.
Ahlan wasahlan, waa soo dhowo.
Waa dhowahay.
Magaca maxaase jecesha inaad tiraahdeed?
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Ayaan, waxaan deganahay magaalada Manchester. Hadda ka horna macalinka waa la xiriiray. Marka waxaan weydiiyey inuu Manchester inoo keeni karo. Marka wuxuu yidhi sanadka soo socota cusub, wuuna dhashay sanadka, waxaan ka furi doonaa Birmingham. Marka wax haddana jawaaba kamaan helin. Koleen WhatsAppkayga wuu haystaa, waa iskula jirnaa, isagaan haddaaya iisoo diray inuu ka sheegi doono Universal. Marka arrintaasna waa ka sugaya, waana wada salaamay adinkoo dhan.
Masha Allah, aadaa umahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Waa gartay. Gabadhii hore Amal su-aasheedii oo kale weeyaan. Waa lagu jawaabaya. Ayaan hal qof fursad aan siiya mar kale. Halo, waa hagaag. Macalin, goormaa gobollada kale la gaarayaa? Sidee baad wax u jiraan? Sanadkii waa dhashay. Axmedna waa maqashay sheekadiisa. Axmed caadi waa.
Horta Axmed waa salaamaya. Kelmadda waxay xasuusiyay Axmed Xaaqaaye. Soo taa waxay tusaysaa, Cabdixaafid, oo runtii qofka isagoo shalay IT waxba ka aqoonin markuu ku yimaado, macnaha waa hadal runtii aad u weyn. Dadkii waaga galaaska aan joognay iyo qosolkii iyo environmentigii iyo ayaa hadda dib u xasuustay.
Wixii kusoo
Waxaa kaloo iga yaab badnaa maalin dhexda xafiiska qofa igu yimid, hadduu cusub yahay. Wuxuu dhahay, "Macalin, inaa IT dhigtaan u baahanahay."
Waa gartay.
"Maxaa kugu qasbaan?" dhahay. Wuxuu dhahay, "Meel baan ka shaqeeya, xafiisaan joogaa." Xafiiska awal wuxuu dhahay security baan ahaa, hadda waa ka soo baxay, xafiisaan joogaa.
Sax waa.
Waxyaala basic aan ka shaqeeyaa oo dispatch iyo printing iyo wax noocaas oo kale ah. Wuxuu dhahay waxa ugu weynaaday computerka inta i yaal ee laptopkan isticmaalayo iyo printaha qol kale yaal qaabkay isugu xiran yihiin, Nidaamka wada shaqeynayaan.
Nidaamka wada shaqeynaya.
Wuxuu dhahay dad cadaana xafiiskii jooga. Maalin baan u wuxuu dhahay, "Guys, come here, halkan soo saftuu," dhahay. "Waxaan isku daya inaa printa aan sameeyo inuu printaha soo bixi doono iyo in kale."
Hala ii fiirsho. Way ku adkaatay.
Wuxuu rumaysan yahay haddii dadka meesha ay soo saftaan in iyaga printihii hor istaagayaan oo printuhu uusan daawacmaynba.
Oo screen ay u noqonayaan.
Uu noqonay ay noqonayaan oo iyaga ay noqonayaan macnaha wax ka hor istaaga in printihii.
Waa gartay, Daah oo kale ah.
Macnaha taa waxay tusaysaa waxaan u imid, uu dhahay, hadda inaan barto ba systemkan iyo networkan iyo securitygan iyo qaabka u shaqeeyo.
Waa gartay.
Marka runtii dadka noocaas oo kale ah hadda berito waxaa arki doontaa isagoo qofka Soomaaliya waa nin daa'ira isagoo ka shaqeynaya cityga oo lacag fiican qaadanaya oo aqoon fiican yeeshay.
Hadii la yidhahdo.
Waxyaalaha waxay ka mid tahay runtii shaqadan igu haya oo igu qasbay inaan muddo sii joogo.
Sax weeye.
Axmed wuxuu ahaa shalay saas oo kale. Wuxuu lahaa bahalkan saa wax loogu shubaa horta waa yaabe. Markii hataa xoogaa u babartay waxay ahayd haddii wax loo keeno wuxuu dhan inuu daadiyo xaaqo. Laakiin hadda macalin ku yahay, wax badan wuu bartay, macnaha hel fiican buu gaaray, maasha Allah. Waa waxa shaqadan igu haya aan u jeclahay inaan sii joogo ilaa in muddo ah.
Gartay. Khadadka telefonka haddaan u noqono aan halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waayo, ma ku jiraa?
Haa, waad ku jirtaa, waan ku maqlaa, soo dhawow, magacaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cusmaan, waxaan ka soo hadlayaa East London.
Soo dhawow walaal.
West London.
Haya Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Marka waxaan weydiin lahaa in Hays xarun maad ku leedihiin?
Waa gartay. Waa macalinkaa kaaga jawaabaya. Fadlan la soco insha Allahu tacaala jawaabta. Waa mahadsan tahay mudan Cabdiraxmaan oo bariga degan. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga, halow.
Ya, hello.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Macalin.
Ibrahim, kor u yara qaad codkaaga adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Macalin.
Haya Daahir, soo dhowow, raalli noqo.
Waa dhowahay, waa idin salaama marka hore adiga iyo Macalin Cabdullaahi. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham. Macalinka maaragtay horta aadaan ugu baahnayn, maaragtay wiil baa ii jooga, maaragtay 14 jir ah. Marka IT da ayuu maaragtay aada u xiiseynaya. Marka haddii la heli karo, haddii ay noqoto maaragtay online ama haddii ay noqoto muxuu ahaa Birmingham inuu maaragtay ka furi doono, marka waxaan u baahanay maaragtay macluumaad oo dheeriya.
Aadaa umahadsan tahay, la soco insha Allah. Daahir oo ku mahad celinaya adii ninkaa yarna khayr baan rajeynayaa badan insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Marka waxaan idiin soo dayn doonaa muuqaal ku saabsan muwaadin kale Oo asagu go'aansaday inuu wax barto, iskuulkan iyo macalinka wax ka barto, horumarna gaaray. Waa kan Mahadoo ii waramaya. Daawasho wacan.
Magacayga waa Mahad. I'm a business computing graduate from City University. Since graduating, I found that I really needed to improve on my technical skills, and so I took up a course with Windows Server 2012 course with GlobalNet in 2017, and since then I've been able to I've been able to I've worked in a contract role earlier this year, and I'm looking to begin my second job as an IT technician in next month, alhamdulillah.
So through your university education and the practice halkan aad ka heshay iyo siduu macalinku ku caawiyey, now you're starting a job soon.
Yes, through the help of Abdullah Malin, he's been very helpful in his classes. I've been attending every week, and also the room is also free to study and to revising, which I'm very grateful for. I attend every week, and I've gotten to know all of the students here, which I'm good friends with, and so I've taken a second course as well, which is CCNA, and I've been working on that at the moment, and I'm just continually building. And I feel like when I get to the stage when I'm confident with my skills, I can help others as well, and promote this our community, our Somali community, to be entrepreneurs and to be successful people in the future. Not just old but young, all age groups.
Marka maxaad jeceshahay in aad noqotid 5-6 years time haddii Ilaah yidhaahdo?
Inshallah, haddii la yidhaahdo, I would like to work in maybe a network infrastructure role in third line, but also taking my CCNA course, I can also work to be an engineer, and so there are options there. And so what I appreciate with GlobalNet is the variety of options that you can take to take your career to the next level. You don't have to be stuck with one role. He gives you many options, and so it all depends on the person. You have to really enjoy your craft. You have to enjoy the course. You have to want to learn, and I believe anybody will be successful with that thought in mind.
Okay, walaal, ardaydana ka mid tahay, marka hore magacaa soo dhawow.
Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamuud Maxamed. Waan dhawahay walaalo, mahadsan tahay.
Waa gartay Cabdisalaan, imise halkan wax ka baranaysa?
Waxaan waxbarashada bilaabay GlobalNet 2018-kii, 2017-kii, bishii 12aad December 22-deedii aan bilaabay.
Muddaa ku jirtay. Markii hore wax miyaa kaaga bilownaa mise halkaana ka bilowday oo kala jaan qaaday?
Wax waa ii bilownaayen muddana macalin aan kusoo ahaa computerka ilaa iyo 16 sano. IT-gana maaragtay master degree aan kasoo qaatay oo laakiin aan ahayn wadamada Yurub ee Africa ah.
Marka adigoo aqoon fiican laba halkan timid, iskuulkaana la jaan qaaday, maxaad ilaa iyo haatan ka faa'iiday oo aad is oran kartaa aqoontaadii horey bay u horumarisay?
Wallah, alxamdulilah, waxaan ka faa'iiday horta aqoonta horta waa mid hore u socota oo u baahan mar walba in update lagu sameeyo. Waxaan ka faa'iiday oon aad ugu faraxsanahay xagga practicalka oo iskuulkan uu ku fiican yahay, waayo markaan master degreega soo dhameynaa IT-ga waxaan islahaa IT oo dhan waa taqaanaa, laakiin markaan inta imid practicalkii aan arkay, maasha Allah, hadda meel fiican aan ka gaaray, alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay. Marka practical fiican aan ka bartay, aqoontii matalan CCNA dii oo kale, CCNP dii oo kale, Cisco barnaamijyadeedii oo dhan aan dhexgalay. Aad iyo aad hadda meel fiican ay maraysaa, insha Allah.
Waa gartay. Maxaad jeceshahay marka mustaqbalka dhow iyo kan fog inaad ka gaartid IT-ga haddii alla yidhaahdo?
Wallahi mustaqbalka dhow horta waxaan rabaa marka aan hadafkayga waxa waaye ilaa iyo koorasyada ii dhiman inaan dhammaysto, kadibna shaqooyin marka oo u qalanta meesha aan maanta aan hiyagsanayo aan ka bilaabo. Shaqooyinka kadibna hadaf weynaan leeyahay oo ah inaan dalkii dib ugu noqdo oo dadkii aan caawiyo oo maadooyinkan practicalka aan dib maaragtay dalkii inta ugu laabto aan dadkii soo kobciyo, aan kor usoo dhiso, especially ardada hadda soo kobcayso oo maadadan IT-gana kolley adduunyada way sii socotaa, aqoonta way sii kordhaysaa, meesha maanta ay taagan tahay ma ahaan doonto, way kasii horumaraysaa.
Soo dhow walaal, ardaydaa ka mid tahay, maxaa halkan ka barataa, magacaada?
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Xasan.
Halkan waxaan ka bartaa CCNA. Classkan waxaan bilaabay last year, A+ aan soo dhigtay, N+, waxaan ku xijiyey zerfaha, hadda CCNA da dhexnoo socota.
Markaa dhamaysan waxaa jeceshahay?
Insha Allah, aniga routekeyga waxaa waaye CCNA hadda markaan diyaariyo, imtixaanka soo qaado, inaan jaamacadda second year at least ka bilaabo.
Soo dhow, soo dhow barnaamijka.
Waa mahadsantahay. Aadan Muuse leedaha.
Aadan, imisa halkan wax ka baranaysa?
Hadda koorsadan ay igu horeysa aniga oo dhowr bilood aan wado.
Dhowr bilood.
Ha.
Maxaa dhowrkii bilood baratay? Maxaase kugu kalifay inaad iskuulkan ka dooratay iskuullada kale oo aada la jaan qaaday IT-ga ka socoto?
Classkan macalinkani horta muddo 20 sano iyo dheeraada maxay tahay wax barayay. Dad badan oo ka aflaxayna way jiraan oo community ka mid ah, kuwa waddankan ka shaqeeya iyo kuwa meelo kaleba ka shaqeeya. Marka maasha Allah, maxay tahay waxna tusiyey dabkaa baxayaan dabka qabsanayn.
Masha Allah. Marka meesha iftiin ka baxayso aad.
Iftiinka baxayaan soo aadna, waa kaas. Marka muddan waddankan joogay, IT-ga mar hore aan bilaabay, laakiin marra kumaan shaqo gelinin. Marka inaan ku shaqa tago ayaan jeclahay markaan, insha Allah.
Marka waxaa leedahay markaa waa usoo qalab qaadaysa haddii laa yidhahdo.
Waa udbahayga dhegahayaan wataa. Waa kaas.
Soo guurtay.
Waa soo guuri.
Aad iyo aad baan kuu mahad celinaynaa, guuleyso. Hagaag, waxaad daawanayseen qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee GlobalNet wax ka barata ee macalinka uu gacanta ku hayo, qaar waxbarashadii ka tegay oo markaas ayagoo isdabaray oo gool ka gaaray iyo guul waxbarashadii oo ku shaqaysta. Arday Soomaaliyeed baa waxbaranaya, macalin Soomaaliyeed baa waxbaraya. Wuu shaqo tegayaa, markuu shaqaysto dadkii iyo dalkiiba iyo naftiisiibu caawinaya, ehelkiisii, qaraabadiisii. Haddana dib buu wuxuu ugu soo noqonayaa iskuulkii, wuxuu rabaa inuu arday kale ka soo saaro oo uu caawiyo si la isugu dhiibo iftiinkaas, sida qori isku dhiibka oo kale ama relay oo kale waxa la yidhaahdo, si ummadda Soomaaliyeed ay markaas aqoontooda u kabacdo, dabadeedna dunida ay waxla qaybsadaan. Aqoon la-aani waa iftiin la-aan, Soomaalida ayaa tiraahda. Macalinka aan fursad siiya, dabadeedna dhowr qof baan taleefonka siin doonaa fursad. Inta ka horeysa, haddii taleefonku idiin soo geli waayo, waxbaa ka walwalina, maxaa yeelay nambarka macalinka ee 505 u dambeyso ayaa shaashada ku yaala mobilka macalin.
Cabdixaafid, macalimada waxaa aad u qiimo badan haddaa fiirisay dadkii ambiyada ahaa, culummada ahaa, xool lagama dhaxal, wax lagama dhaxal. Waxa laga dhaxla waxay tahay in ummad dhan ay ku sameeyeen isbeddel iyo change. Marka aniga go-aankaygu yahay in ummadda Soomaaliyeed aan ku sameeyo isbeddel aan caadi ahayn, especially marka ay timaado dhinaca IT-ga. Waana midaan u taaganahay mar walba, aan u taaganahay inaan u qabto dadkayga Soomaaliyeed ay noqdaan dadka hogaaminaya IT-ga. Markii aan bilaabayay, dad badan oo IT ku shaqeeya lama aqoonin, dad badan oo IT fahamsan lama aqoonin. Maanta markaa cityga aad tagto, magaalada aad tagto, shirkadaha ugu waaweyn waxaa ka shaqeeya dad Soomaali ah, waxaa ka shaqeeya wiilasheena, waxaa ka shaqeeya waa gabdhaheena. Taa waxay ku timid, falilaahi alxamdu, Ilaahay inuu nagu hanuunshay iyo dadaal anaga aan la nimid oo aan dadkeena u qabanay. Aan waxaa ka muuqanaya GlobalNet macnaha in dadko dhan u siman yihiin, dad da'yar, dad da' waaweyn. Waad nagu soo booqatay, gabdhihii, raggii intaba, dadkii jaamacadda ka soo baxay oo xitaa IT soo dhigtay iyo dad bilow ah oo hadda cusub intaba. Marka taa waxay tusaysaa in GlobalNet ay tahay macnaha meel dadko dhan ay kusoo hirtaan oo isugu wada yimaadaan. Guulaha aan hayno soo hayna haddii la xisaabiyo wax lasoo koobi kara ma aha. Ma aha dad waxaan uga baahannahay abaal, laakiin Ilaah baan ugu dhawaanaa subxaanahu watacaala, iyo in anaga mabda'iyan iyo falsafad ahaan aan aaminsannahay in dadkeena wax loo qabta inay waajibna saaran ay tahay. Waana midda keenta maanta dhibaato walba nagu dhacaysa, si walbaan waqtigeena u yaryahay, in marnaba hawshan aan la hakin oo aan la joojin, inaan hore usii wadna maahe. Aan ugu dambeynta runtii dhowr qofooda caawa soo hadashay oo aan war isu hayn oo tusaysa in iskuulka waxqabadkiisa uu noqday global. Dad baa Sacuudiga jooga, dadaa Dubay jooga, dadaa Faisal hadda Swissku jooga. One of them wuxuu u shaqeeyaa top financial institutions aad iyo aad. Dadaa Soomaaliya ka shaqeeya, dadaa Africa ka shaqeeya, UK warkeeda daaba. Marka taa waxay tusaysaa in shalay waxaan tabcayna maanta miraheedii dibadda ay yaalaan oo dadkii dhan ay u wada jeedaan. Waxaa kaloo hadda muuqanaysa in IT-ga uu noqday iftiin dadkii usoo baxay. Qof walba Soomaaliya maanta wuxuu jecel yahay inuu kacaankan cusub uu ka mid noqdo. Adduunka waxaa soo mara kacaano aad u badan, kacaankii warshadaha, kacaankii beeraha, hadda waxaa socda waa kacaankii macnaha IT-ga iyo teknolojiyadda.
Marnaba macnaha ma ogolaan doono in dadkeena Soomaaliyeed ay ka haraan kacankan isaga ah, bal waxaan u baahannahay inay hogaamiyaan oo iyaga hogaanka u qabtaan, insha Allahu tacaala. Waana sii weynayn doonaa. Dadka xusay xaggeen ku leenahay? Waxaan ku leenahay xaafadda Wajabal, waxaan ku leenahay xaafadda Stonebridge, waxaan ku leenahay macnaha Milton Keynes. Birmingham waan jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah, laakiin xaafado kale oo London ku yaal aan ku leenahay ma jirto. Ya, waa Wajabal, Stonebridge iyo Milton Keynes, saddexdaa meel.
Waa gartay. Stonebridge waxay ka tirsan tahay degmada Brent ee caanka ku ah garoonka kubadda cagta ee Wembley. Dadka aan Stonebridge keliya aqoonin, laakiin wixii macluumaada iyo adreeska shaashadda ayaan idinku soo qori doonaa dhowaan. Waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, markaana qof keliya fursad siino maada waqtiga naga eriyana awgeed. Actually waxaan intaasaan caawa jecelnahay kusoo gabageyno. Macalin, waa ku mahad celinaa 100%. Kaaga mahad celinaa ummadda Soomaaliyed wanaagga u haysid GlobalNet iyo ardayda wax ka barata, kuwa horey wax uga bartay, kuwa macalimiinta, kuwa kusoo socda, insha Allahu tacaala. Intiina waanu idiin mahad celinayna inaad wax barataan, horumarna gaartaan, ummadda Soomaaliyeedna horumarkeeda aada qeyb ka qaadataan. Hore baan hoos uga xusnay, hore usoo xusnay, waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Farsamada caawa waxaa si fiican u daadihinayey saaxiibkay injineerkeena weyn Cabdixakiin Fiqi. Aaladda satellite-ka waxaa alaaba noo haya macalinka weyn ee farsamada TV-ga Universal, Axmed Daahir Afaaro. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac idinla socodsiinayay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, dhammaan dadka Facebook ka daawanaya barnaamijkan, kuwa dib u daawan doona iyo kuwa TV-ga kala socday, intana soo wacday iyo intaana soo wicininba, waxaanu leenahay waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.